Sidikel Idil National Era.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, barnaamijkii kan ka horreeyey sidaad ku maqasheen, sababo dhowra awgood ayay raggii hore ee Soomaalidu dibadaha ugu dhoofi jireen. Sababta ugu weynise xoogsi iyo adduunye tacab bay ahayd. Haddiise raggaa la isbarbar dhigo, qaarkoodii afafka shisheeyaha wax ka yaqiini turjubaanno ayay noqon jireen. Guud ahaanse waxay u badnaayeen muruqmaaladii badmaaxyada lagu magacaabi jiray ee ka xoogsan jiray maraakiibtii dhuxusha, mar ay dhamacda u shidaan iyo mar hadday soo galaan ay biyaha ka dhuraan. Haddaadse weli xusuusataan su'aalihii toddobaadkii hore aan halkan ka soo jeediyey ee ku saabsanaa waayaha dalmareennadii hore ee Soomaalida, tii afraad ee ugu dambaysay waatay ahayd qurbajoogyadii xilliyadaas suugaani ma ka hadhay? Hadday ka hadhayse wax ma laga hayaa? Jawaabtu waa haa, inkastoo tiradii ay lahaayeen iyo maansada naga soo gaadhay ee teelteelka ahi aysan isu dhigmin. Si kastaba ha ahaatee, mar kale raggaasi laba ayay isugu jireen. Qaar maansada qurbaha ku bilaabay oo waxay hoos u guuxaanba gadaalkii doobadilaacsaday, iyo kuwo awal horeba iyaga oo curinteeda lagu yiqiin dibadaha u dhoofay. Malahaygana kuwaa dambe waxaa ugu caansan, Allaha u naxariistay, Salaan Carabi, gabyaagii la odhan jiray oo ahaa nin ay sudcaalladiisu badnaayeen, nasasho oo idil ka hordega, marar aan yarayna dad iyo dugaagba ay noloshiisa halis geliyeen. Siduu sannado dibadaha ugu maqan yahay ayuu Salaan maalinta dambe marka Berbere ku soo xirtay ka soo degi jiray. Haddiiba reerkiisii miyiga iyo afadiisii cawo dhooble kolba meeshii loogu sheego ayuu u degdegi jiray. Kumase nagaan jirina durbadiiba intuu ka jiciirto ayuu qaban jiray bad iyo biri, kolba meeshii uu hilaac uga baxo ee hawo adduun ay u hoggaamiso. Taasina wax lala yaabo ma aha, maxaa yeelay wuxuu ka isiraa dhaqan ahaan Soomaalidii qabtay in ragga socodku u wanaagsan yahay, fadhigana looga run yahay. Wuxuu ka mid ahaa da'dii ku maahmaahday xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi cibeed laysku waah, ood kaa fogi kuma dhaxan tirto, iyo biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Hayntooduba ha yaraatee da'dii baryada iyo gacna hoorsiga iskala weynayd. Sidaa daraaddeed Salaan iyo intii kale ee la ayniga ahaydba halkudheg waxa uu ahaa ragga socodku wow door. Taasna isaga qudhiisa ayaa ku sheegay tuduc ku jiray gabayadii uu tirin jiray midkood. Su-aasha haddaba meeshan soo geli karaysaa waxay tahay, maxay ahayd sababta gabayga uu tuducaasi ku jiro uu Salaan u tiriyey? Waxaa la yidhi wuxuu ula dan lahaa rag seediyaashiisa oo mar uu Nairobi ka soo laabtay soo tamadiyey, iyaga oo ka doonaya intuu maqnaa wixii uu soo tabcaday inuu wax ka siiyo. Isaguna sida tixda ka muuqata qurbaha kalamau iman wax isaga iyo ina dad u qaybsama. Dabadeedna markuu u dayriyey ayaa xidid iyo xigaalba hareeraha lagaga kacay, kor iyo hoosbana loo canaantay. Waxaa lagu yidhi, oo Salaanow, mar walba adoo faramaran haddaad soo noqonayso, haddii aadan waxbana dhaamin, maxaa hawkarka socodka iyo safarada halista ah kugu wata? Maad nala joogtid oo sida iyada oo kale reeraha isaga dhex dhagaatid. Maalintaas ayuu tiriyey gabaygaa uu ku faahfaahiyey sodcaalladiisii qaarkood dhibihii uu kala kulmay. Gabaygaas uu haddana kaga cudur daartay in xididka wax ka soo doontay aanu maantaa waxba u hidin karin. Waa gabayga tuduca aan u dan leeyahay uu ka midka yahay ee sida kooban farshaxnimaduna ku dhan tahay uu u falkiyey. Waa tuduc ay dulucdiisu tahay.
Dhib kastaa ha ku jirtee in kolley iyo kolleyba socodka iyo sodcaalku ay jiifka dhaamaan. Waa tuducii ahaa: saantii dhaqaaqdaa hadday socod ku dheeraato inaanay soo noqon iyo eebbaheen inuu salaameeyo labaday u kala soocan tahay, silicse waa jiifa buu yiri. Bilowga qarnigii 20aad waxaa jiray rag iyo qoysas idil oo dibadaha u qaxay, gaar ahaan waayadii uu socday dagaalkii dheeraa ee dhex maray Daraawiish oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ka koobnaa gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga, Xabashida iyo Soomaalidii iyaga garabka u ahayd. Colaaddaas sida weyn loogu hoobtay dalka iyo dibaddiisana aada looga dareemay. Rag baa ka cararay oo cararkoodii meelo fogfog ku gaadhay, sidaasna qurbajoog ku noqday. Waxaa ka mid ahaa Abokor Cawad Beyle nin la odhan jiray oo kolba wuxuu markab ka dego mid kalena koraba, ugu dambaystii England isi sii taagay. Magaalada Cardiff ayuu salka dhigay, halkaasoo uu ka qaban jiray shaqooyin kala kaanahoo mushaar fiicani uu ka soo geli jiray. Maalintii dambe ayaa isaga iyo rag uu marti qaaday waxay fadhiisteen makhaayad cunto wanaagsan leh, asi yaro qaali ah. Cuntadii markay dhammaysteen ayaa Abubakar lacagtii oo halgini noqotay isagu bixiyey. Dabadeedna inta isu bogay ayuu gebiyey, isaga oo ku faanaya nolosha wacan ee u dambaysay, isla markaasna liidaya tii miyiga ka jirtay iyo xoolihii lagu dhaqan jiray ee isaguba uu ku soo koray kuna soo barbaaray. Dabadeedna isaga oo isula ekaaday amaba isla simaaya sarkaalkii Ingiriiska ahaa ee baryaha Cadan ka talinayay ayuu yidhi: geel iyo ninkii ari dhaqda yay gaaja qabataaye geediga ha loo yaamiyeen, sida gabraareede gini kuma qadeeyeen, haddaan gurada noor oole geerida horteed daar cad bay gogoshu ii taale, garka waxaan u feedhaa sidii gondharka cadmeere. Sidii dhici jirtay waayadaas, Ingiriisku Soomaalidii uu gumaysanayey wuxuu ku beer laxawsan jiray in isagu uu gacal u.